Annagoo degmada xisbiga uga wakiila, waxaanu markhaati ka nahay.
Duruufta Wajaale iyo waddankaba ka muuqataa waxay mara ku tahay in doorashadii 2007-dii la doortay, isbeddelkii loo dareeray loo codeeyey inaan la mahadin.
Waxaad ka dareemaysaan codkii aynu adeernimada ugu codaynay inaan wax badan ina. Waxaynu maanta u baahan nahay inaynu cod aynu inagu dan guurayno.
Waxaynu u baahan nahay inaynu isbeddel cusub u codayno, inaynu aragti cusub keenno.
Inaanu dabcinno ha ka eegin annaga, saasaan u dhamaystiranaa, saasaan xidhiirkeenu wada soconaya ilamaa doorashada waanu daba soconaa.
Waxaanu ku faraxsannahay inaanu ku soo biirnay xisbiga isbedel doonka ee musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa shalay galab gaadhay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale. Ujeedka safarka mas-uuliyiintani xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa daarnaa inay kulamo kala duwan la qaataan dalladaha ururada haweenka iyo dhalinyarada degmo ganacsiyeedka Togwajaale, taasoo ay gogol xaadh u ahaayeen safar ay saraakiisha ugu sarreeya xisbiga mucaaridka ee Wadani ay ku tegi doonaan degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Waxaana wafdigani hogaaminaya xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbi mucaaridka Wadani, waxaana wehelinayay xildhibaan Cabdirashiid Daacad oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley.
Annagoo degmada xisbiga uga wakiila, waxaanu markhaati ka nahay dalladda Shifo inay gudatay waajibkeedii iyo shuruud inta hadhayna la dhammaystiri doono, insha Allahu bismillahi kariim, lana qaban doono xafladdii ballaadhnay markay dhammaadaan processka dalladaha ee xisbiga uu leeyahay ee la mariyo. Markay dhammaadaan in idinkana shuruudihiinii la buuxin doono, insha Allahu bismillahi kariim, oo xisbiguna ballan qaadi doono.
Qofka la dooranaya musharaxa ee waddanka inuu hogaamiyo doonaya barnaamij siyaasadeed buu la yimaadaa. 2007-dii barnaamij baa laydinla yimi. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa dhaqaalahan wax weyn ka qabanaynaa, caafimaadkaan wax kusoo kordhinaynaa, noloshiina wax ka bedelanaa bay ahayd. 7 sano dabadeed iyo 7-daa sano wixii dhacay waxay nagu filan yihiin inaynu go'aan rasmiya qaadano. Duruufta Wajaale iyo waddankaba ka muuqataa waxay mara ku tahay in doorashadii 2007-dii la doortay, isbeddelkii loo dareeray loo codeeyey inaan la mahadin. Fursaddii maanta haddana maalin kale aynu soo maraysaa. Nin kaloo musharaxa ayaa horteena yimi, Cabdiraxmaan. Doorkii hore si aada ugu inaan codeeyo. Nimankaasi hadday imanayaan barnaamij siyaasadeed, waxay keenayaan wixii ay ballan qaadeen baynu ka doonaynaa. Haddaanay wixii waxba ka fulin, waxbaynu ku maray. Waxaynu u baahannahay inaynu isbeddel cusub u codayno, inaynu aragti cusub keenno, inaynu jiha cusub oo runtii ninkana nin naga dheer maaha, waa Turki oo walaalkeenu, inaynu si sharaf gashaa loo codeyno.
Waan idinku mahad celinaya sahan in badan aan ku maqnay inaad naga soo ajiibteen. Wax waliba barbilow weyn. Dalladaha iminka heer qaran inaad maqashaan ee soo dallado badan oo heer qaran maqashaan halkan unbay ka bilaabmeen oo xisbiyadan unbay sidan soo dhex galeen oo maantana dallado heer qaran baa loo aqoonsan yahay. Marka dallada horta Shifo inay sidaa soo cesho hiigsigaana waan la rajeynayaa inay iyaga laftirkooda ku fikirayaan. Reer Wajaale ahaan doorkii hore waxa weeye nin odayga oo adeerkeena bay u codaynayeen. Habase ahaatee waxaad ka dareemaysaan codkii aynu adeernimada ugu codaynay inaan wax badan ina. Waxaynu maanta u baahan nahay inaynu cod aynu inagu dan guurayno. Isbeddelku waa inaad nolosha un dee halkii aad adigu taagnayd maanta in yar u ka dhaaqdo, aad beddesho bal meel ka yar sahan wanaagsan ama ka yar naq wanaagsan.
Dalladda Shifo waxay noqonaysaa dalladii ugu horreysay u aqoonsanay dallad haween oo ka jirta degmada Togwajaale. Shahaadadii dalladana waan idiin keeni doonaa oo xisbigaa idiin soo samayn. Markaasi ayaynu qaban doonaa xafladii weyneyd ee dalladda Shifo ay ku soo biiraysay xisbiga Wadani degmada Togwajaale.
Talabaadna waxa weeyaan, mar haddii adigu aad xisbigan gashay oo choicekaagii aad siisay dadka wixii kula ra'yiya inaad soo liidgarayso oo soo jahaysaana waa mid idinka sugayo. Wixii kale ee shaqo ana dee xafiiskaa qaban doono oo sidaa uu Cabdiqani sheegayey, haddii ay tahay sawirro la qaaday iyo dee dallad ahaan idinka tiina weeyaan. Ta kale haddaynu ka hadalno, Xilkayna wada saaran dhammaanteen waxa weeyaan reer Gabiley ahaan, gobolka Gabiley ahaan, ragga iyaga gobolkiinanu kasoo jeednaa, isku darbaynu inaguna weli weynu nahay. Annagu waxaanu idinka ballan qaadi inaanu xisbigii idinku xidhno oo madaxdii waaweyneyd ee la dooranayay, ila annaga lama dooranaye, aanu halkaa idin hor keenno, dabeetana aynu afkeenna kaga dharegno, indheheenna kaga dharegno, ballan laynala galo reer Wajaale ahaan.
Waanu dhammaystiranaa waxaa la wixii annaga naga qabiya xagga yaga waan soo dhammaystirayna. Sawir hadday tahay, qodobadayadii, waxayagii, nidaamkayagii waanu soo dhammaystiranana haddii Alla idhaa. Ballanka aan idinla gallayna inaanu dabcinno ha ka eegin annaga. Saasaan u dhammaystiranaa, saasaan xidhiidhkeenu wada soconaya ilamaa doorashada waanu daba soconanaa.
Waxaan ugu faraxsannahay inaanu ku soo biirnay xisbiga isbedel doonka ee musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanan ballan qaadanaa hiil iyo hooba inaanu garab taagannahay, annagoo ah haweenweynihii degmada Togwajaale.